Waxaan u malaynayaa Iqra haddaa aragteen dheel baa sugaysaan. Haye, noo dheer. Allah Allah, Iqra waa la qancisay oo dheesheedii aan uga baranay waa jacay nooga siis. Haye, adiga maxaad rabtaa inaad noogu darto?
Dee warkii waaba lasoo dhameeyey, soo maaha?
War lama soo dhammayne. Dadkaa qof afkiisa ku baxaa, qof dheeshiisa ku baxaa, adigu maxaad ku baxaysa?
Yardanka eegtay, yarkiisha igu baaqay, yarkii cashaqa aan baray, anigu baabaan ku raacay, anigoo Beled Xaawo jooga, muxuu bariiga yeedhay?
Sometimes muuqaalada aad duubaysid ma laga yaabaa dadka qaar adigoo gabadhaadi la jooga oo gurigaaga jooga inaan diyaar u ahayn inaad maxay ahayto markaas shaashada kasoo muuqata inaad prank samaysaa, inaysan dad badan muhiim u ahayn?
Taas maba dhici kartaba, sababtoo ah anaa wixiyga ilaashanaayo. Wixii ku habboon in kaamir laga sii daayana waa aqaanaa, taasaan sii daynaa un bes.
Marka prankiyada waa isla ogtiin. Caawa waxaad isla qaadi doontaan heesa aad u macaan, isla markaasna qiimo badan. Thank you macaan badan ayaa la dhahaa heestaas. Maxay ku timi?
Taahiisa caashaqa adigayga tirayo igu tiirsanaade, thank you macaan badan.
Tusmadii xasuustay taam yeeshay nolosho tiirayo biisi, thank you macaan badan.
Waayahay Ismaaciil, fanku ma wax la taaban karaa mise waa wax la arki karo? Maxaad noogu heesaysaa?
Wallahi waxay war badan ma jiraan, laakiin su-aalaha qaaraan iri dad kale ha ka jawaabaan. Bal adugu hadda hadal noo bilow, waan isla gogoynaa wallahi.
Saas miya?
Hadalka waan isku fiicannahay laakiin.
Waayahay, waxaad qorsheynaysaa show la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Fanaaniinta qeybtood waa ay ku kala qaybsameen. Maxay tahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee huwan magacii fanka Soomaaliyeed, hidihii iyo dhaqanka Soomaaliyeed, in ay show ku kala qaybsamaan? Heestii hadda kaa horeysay waxaa jirtay hees kasii horeysay oo la yidhaahdo Doob Qalantadii Gabay. Ma adigaa doobka la raadinayo?
Maya, waa ark.
Jacayl dareemay, jawiyo farxadan dhexqaaday.
Maalmihii kulankee dhexdeena markaan dhaayaha ku saaray, dhankayga waxaan dareemay inaan helay ruux dhammaysa, inaan helay ruux dhammaysa.
Waxaa islahaa bahal ninoo dheera halka soo istaagay, ninaan dhar leekaaba soo istaagay.
Yaa leedahay, bal fiiri inta jirto markaas.
Boqoradda heesaha qaraamiga ayaa halkan ila taagan iyo weliba sidoo kale Maxamed Kadheeri. Maxamed waana soo laaban doonaa. Ayaan waxaa jira heeso aad qaadid. Nin dheer baa sugayay, waa igu gaabatay, cv hore laygu soo dhiibay. Maxaad ka leedahay?
Horta dadkuna way arkaan, ilaahayna u jeedana adiga kaa dheera inta kale intaan la gaarin.
Kalgacaylka geeska aga abbaayo, adnayo ku gees marine abbaayo, kijiyo hasiidaynin abbaayo.
Galgacaylka guumooyeeya bowe, igu noqoy maguuraaneeya bowe, galgasho hurdadii nacayeeya bowe.
Hadda iminka ugu yaraan shan suuri waxaanu qaadanaa, shan diracoo habluu qaataan iyo shalmado badan. Xataa gaari baa loo baahdaa maalinta muuqaal lasoo duubay.
Anigu kaa lama ballamina YouTube-ka iskumaynaan ogeyn mididiyo seefta ma dhigta.
Mididii seefta waa wadaa ilaa uu Yuusuf naagta iska daayana waa wadaa.
Wantalamay maxaan kugu taamay?
Watukubay tilmaan kugu rabshay.
Wantalamay maxaan kugu taamay?
Watukubay tilmaan kugu raabshay.
Tur walaaco tashuushka ka rayso.
Tamu helay midkan tuhanaya.
Sug wariyaa.
Ya.
Iigu soo celi, maxaa dhahda baayo?
Haddii aad tiri hayla guursan, hees ka qaaday, caawa ay ku hortaagan tahay gabar rabta inay gabadh ninkeed qaadato, maxaad ka leedahay?
Wallaahi arrinkaas waa lagu degdegay baan lahay, dib ha loogu noqdo. Macnaha nin aad naag ka dhacday nin ku noqon maayo, adna waa lagaa dhacaya.
Fanaaniintaan ka baranay.
Adna waa lagaa dhacaya, ogowtaa, ma ogtahay?
Qalbiguu dilayaa dookhtigaagle, gabdhuguu dayacaa dookhtigaagle, qalbiguu dilayaa dookhtigaagle guursan, dookhtigaagle guursan. Qalbiguu dilayaa dookhtigaagle, gabdhuguu dayacaa dookhtigaagle, qalbiguu dilayaa dookhtigaagle guursan.
Ma jecli yaa, ma jecli, noogu dar.
Inta ku dhaafno, quruxdii maalkuna waa idinga muuqataa, magacii iyo quruxdii kalena waa idinga muuqataa. Heestaan noo wadaan maxay tahay, Ismaaciil?
War heesta magaceeda ayaanay.
Waxaan weydiin doonaa Cabdiaskari.
DJ Dayax, bal furo.
Saa maaha, saas maaha.
Barnaamijka inoo bilaaban doona. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, martida waanu mahad celinaynaa. Caawa halkan fanaaniintu waxay diyaar u yihiin inay idin qanciyaan, islamarkaasina idinkula dabaaldegaan munaasabadda ciidda, markasta iyagoo diyaar u ah inay dadweynahooda iyo taageerayaashooda ay markaasi qanciyaan. Halkan waxaan ugu yeedhayaa guud ahaan fanaaniinta si ay heesta ciidda ay halkan uga soo jeediyaan. Soo dhawaada dhammaantiin.
Iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin fanaaniinta sharafta badan, quruxda badan, isla markaasna codkooda toolmoon ay markasta ugu talagaleen inay dadweynahooda ku qanciyaan, inagu maqashiinaya heesta ciidda. Dabcan barnaamijkii si toos ah ayuu inoogu bilowday. Intanoo hablood qaybtood caawa Cabdifataax ayay la heesi doonaan. Shaadiya ayada qudheedu garabkayga ayay taagan tahay. Shaadiya, haye, odaygii ma fasaxday ile intanoo gabadh waata caawa la heesaysa?
Intaan waxba igama dhibayso, in kalaa daran.
Fanaaniintu waayadan qudhooda waxay bilaabeen inay ayagu iska dhex bilaabaan. Gaashaanku ma ku adag yahay?
Weli lama soo gaarin annaga taas.
Aada iyo aad ayay mahadsan yihiin Cabdifataax iyo Shaadiya. Fanaaniinta kale way laaban doonaan, mar dhow ayaan u yeeri doonaa haddii eebaweynaydu. Waa mahadsantii. Waayahay Cabdifataax, labadiina ayaa iisoo hadhay caawa. Dadweynihiina ayaad halkan u taagantihiin inaad qancisaan sidii horeba laydinka bartay. Barta YouTube-ka iyo aaladaha kale ee ay Soomaalida iyo guud ahaan caalamku isticmaalaan waad caan baad ka tihiin ama si gaar ah ayaad ugu taxantihiin oo u isticmaashaan. Waxaa jira marar badan oo aad samaysaan kilibyo baraankiya. Kilibyada waxaa daawadaa dadweyne badan, kuwo idinka aqoon badan, kuwo idinku aqoon ah iyo weliba sidoo kale kuwo idinka hooseeya. Sometimes muuqaalada aada duubaysid ma laga yaabaa dadka qaar adigoo gabadhaadi la jooga oo gurigaaga jooga inaan diyaar u ahayn inaad maxay ahayto markaas shaashada kasoo muuqata inaad baraanka samaysaan, inaysan dad badan muhiim u ahayn?
Taas maba dhici kartaba, sababtoo ah anaa wixiyga ilaashanaayo. Wixii ku habboon in kaamir laga sii daayana waa aqaanaa, taasaan sii daynaa un bes.
Marka baraankiyada waa isla ogtiin?
May, wax laisla ogyaha ma jiraan. Ayadoo laisla ogeyna qofkaaga ilaashan kartaa.
Muhim ma ahan in prank-i oo dhan laisla wada ogyahay. Prank-iga yacni badi waxay u badan yihiin horta waxaan laisla ogeyn, laakiin way jiraan qaar laisla ogyahana way jiraan. Kulli inta YouTube-ka isticmaashana way wada yaqaanaan, taas waa wax caado la wada ogyahay.
Haa, aad baa umahadsan tahay ee Cabdifataax. Shaadiya, waxaad ka mid tahay gabdhaha da-yartaa, islamarkaasna ku taxalluqa qoyskooda, naftooda iyo weliba sidoo kale familkooda. Ma isleedahay sanadahan dambe waxaad samaysa horumar?
Kolley walaahi way jiraan horumar aan sameeyey, laakiin uma malaynayo weliba meeshii aan rabay inaan gaaray. Ma dhammaystirinayaa, taaganaa weli.
Waayahay, caawa waxaad isla qaadi doontaan heesa aada u macaan, islamarkaasna qiimo badan. Thank you macaan badan ayaa la dhahaa heestaas. Maxay ku timi?
Wallaahi waxaa jiro horta abwaaniinta qaar heesaha waxay ka sameeyaan dadka wejigooda. Abwaankaas wuxuu ka sameeyey heesta macnaha jaceylka aan isku qabno.
Taahiisa caashaqa adigayga tirayo igu tiirsanaade, thank you macaan badan.
Tusmadii xasuustay taam yeeshay noloshu tiirayo biisi, thank you macaan badan.
Waayahay Ismaaciil, fanku ma wax la taaban karaa mise waa wax la arki karo?
Wallaahi taa waa laiga aqoon badan yahay. Run baa fiican. Qof walba wuxuu isagu uu garaadkeeda iyo maaragtay taariikhdeeda hayuu ka hadli karaa. Dad badan oo howlaha iga waaweyn su-aashaan igaga wanaagsan baa jiraan isleeyahay.
Waayahay, fanaaniinta Soomaaliyeed markay maslaxa soo istaagaan, waxyaalaha looga fiican yahay intooda badan waa hadalka, ereybixinta iyo af Soomaaliga. Haddiiba aad intaasba maxay tala qaybtiin gaab uu idinka galay, maxaad noogu heesaysaan?
Wallaahi waxay war badan ma jiraan, laakiin su-aalaha qaaraan iri dad kale ha ka jawaabaan. Bal adugu hadda hadal noo bilow, waan isla gogoynaa wallahi.
Saas miya?
Hadalka waan isku fiicannahay laakiin.
Waayahay, waxaad qorsheynaysaa show la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Fanaaniinta qeybtood waa ay ku kala qaybsameen. Maxay tahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee huwan magacii fanka Soomaaliyeed, hidihii iyo dhaqanka Soomaaliyeed, in ay show ku kala qaybsamaan?
Aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal aada u fiican. Wax kala qaybsamay iyo wax isdiidani ma jiraan, laakiin hal midaa jirta. Muqdisho waa caasimad, aad bay u ballaaran tahay. Hadda laba show baa ka dhacay, laakiin afar baa ka dhici karta waan isleeyahay anugu.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Ismaaciil. Waxaan rajeynayaa inaan isku soo laabano.
Doobnimo naftii way diidantee, dib u dhaca waqtiga qof dareenta oo raggu wuxuu ka diido igadaysa baan doondoonaya. Adoobnimo naftii way diidantee, dib u dhaca waqtiga qof dareenta oo raggu wuxuu ka diido igadaysa baan doondoonaya.
Heestii hadda kaa horeysay waxaa jirtay hees kasii horeysay oo la yidhaahdo Doob Qalantadii Gabay. Ma adigaa doobkaa la raadinayo?
Maya, waa ark.
Waayahay, Nimco Happy ayaan iyadana u yeedhaya. Nimco, soo dhawow. Nimco, adiga iyo Maxamed caaw heesta aad noo wadaan maxay tahay?
Heestan waxaa la yidhahdaa Markaan Kuu Soo Dhawaaday. Ereyada waxaa iskale abwaan Ismaaciil Afburqade, laxankana iskalaajiya iskale, muusigana Xamaada iskale, farsamada macaanna waxa waaye Maxamed Kaa Dheere.
Dhankaaga markaan imaaday, markaan ku soo dhawaaday, jacayl dhababa dareemay, jawiyo farxadan dhexaaday.
Maalmihii kulankee dhexdeena markaan dhaayaha ku saaray, dhankayga waxaan dareemay inaan helay ruux dhammaysa, inaan helay ruux dhammaysa.
Waxaa islahaa bahal ninoo dheera halka soo istaageen, ninaan dhar leekaaba soo istaageen.
Yaa leedahay, bal fiiri inta jirto markaas.
Boqoradda ee heesaha qaraamiga ayaa halkan ila taagan iyo weliba sidoo kale Maxamed Kadheeri. Maxamed waan usoo laaban doonaa. Ayaan waxaa jira heeso aada qaadid oo aada qaaciga ku qaadid. Waxaan ka mid ahay dadka heesahaas qeybtood dhegaystay ama goobjoog u ahaa. Ma isleedahay halkoodii baad dhigtaa mise?
Wallaahi horta ma noqon karo qofka heeska iska lahay. Waa laga yaabaa inaan isku dayo waxoogaa inaan soo dhoweeyo, laakiin ma noqon karo qofka iska lahay.
Waayahay, fanaaniinta ciidanka ayaad ka mid tahay. Marka laga yimaado rasaasta, fanaaniintu maxay ku dagaalamaan?
Dagaal, wallaahi anoo afkaygaaba dhashiikaa ka daranaa dhiilaa.
Waa si wanaagsan. Maxamed baan usoo laaban doonaa. Ayaan waad fasaxanta walaasha. Nin dheer baa sugayay, waa igu gaabatay. Cv hore laygu soo dhiibay. Maxaad ka leedahay?
Horta dadkuna way arkaan, ilaahayna u jeedana adiga kaa dheera inta kale intaan la gaarin. Marka dadku igu sirmaan, hayla yaabin. Qof walbo iyo ag istaaga wuu arkaa inaan ka dheerahay, laakiin markaan halkaa ka soo socdo waxaa la isleeyahay ninkan gaaban waa maxay? Taasi waxay ka mid tahay aniga waxaan ahay nin iska naxariis badanoo dadka dhan inaanan macnaha aan u matalin inaan ka dheerahay.
Ka dhararkiiba naxariistuu raacay mise naxariistaa lagugu bedela?
Maya, waxaan u matalaaba inaan ka gaabanahay markaa ag imaado, laakiin qofku baraarugaa.
Waayahay, farxad gaara ayay ii tahay caawa inayna halkan wada taagannahay, isla markaasina dadweynaheena aynu la ciidayno. Maxaad u wadaa, maxayse kula tahay caawa halkaa taaganta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khudbad yar kabacdi waxaan leeyahay asxaabtayda, dadka dhammaan bahwadaagta, horta habeen qurux badan, habeen ciideed. Sidoo kalena waxaan leeyahay dadka qaar ha sii fogaanina, macnaha xoogaa hoos waxbaa ka socday, is ilaaliya.
Kalgacaylka geeska aga abbaayo, adnayo ku gees marine abbaayo, kiijiyo hasiidaynina abbaayo.
Galgacaylka guumooyeeya bowe, igu noqoy maguuraaneeya bowe, galgasho hurdadi nacayeeya bowe.
Kalgacaylka geeska aga abbaayo, adnayo ku gees marine abbaayo, ijiyo hasiidaynina abbaayo.
Garanoo sideediiya bowe, gooni socodka mooyaane bowe, masalo magacalkeeya bowe.
Cishqi, Fartuun maanta, Sakariya, dhammaantiin soo dhawaada iyo Iqraandhadeeq kulligeed. Waxaan u malaynayaa Iqra haddaa aragteen dheel baa sugaysaa. Haye, noo dheer. Allah Allah alla yaa cisag. Iqra walaashay, waa mahadsan tahay. Fartuun maanta, Xuseen iyo Sakariye, dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Waxaad tihiin ubax cusub oo fanka Soomaaliyeed kusoo biiray. Waxaan idin rajeynayaa baraaro, badqab iyo inaad horumar ka samaysaan. Maxaa idiin qorshaysan? Haddii aan su-aasha idin dhex dhigo, maxaad ka dhihi lahaydeen?
Runaantii ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka ee ku sugan dibaddiisaba. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Sanadka sanadkiisa waxaan rajeynayaa bashbash iyo baraare. Wallaahi haddii aan nahay bahda fanaaniinta, qorshayaasheenu ma dhammaadaan oo mar walba waa update. Mar walba waxaan jecelnahay inaan ummaddeennii aan wax kusoo kordhino, howlo badan inoo qorshaysan insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Sakariya ayaan soo dhawanaya. Sakariya, soo dhawow, maxaa caawa noo wada?
Dhawaa walaal qali, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan daawanaysa aad baan u salaamaya.
Waayahay, fanka hadda dhowaan dhawaangal ayaa tahay, maxaad ka rajeynaysaa fanka?
Horumar.
Waa ku rajeynaynaa anaguna sidoo kale, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Fartuun maan tahay. Iqra waa dhaqancisay oo dheesheedii aan uga baranay waa jacay nooga siisay. Haye, adiga maxaad rabtaa inaad noogu dartid?
Warkii waaba lasoo dhameeyey, soo maaha?
War lama soo dhammayne. Dadka qof afkiisa ku baxa, qof dheeshiisa ku baxa, adigu maxaad ku baxaysa? Qudheeda waa kula xadxadi lahaa saaxiibe, laakiin xay baraajo waxaa is leeyahay baddaa lagugu soo darayaa, bankaa kusoo baxsataa lagula hay.
Yarkanka eegtay, yarkiisha igu baaqay, yarkii cashaqa aan baray, anigu baabaan ku raacay, anigoo Beled Xaawo jooga, muxuu badiiga yeedhay? Kolkaan Boosaasa gaaray, muxuu Burcayga heesay? Anoo beela sii maraya hadduu baadabdowi ka raacay, inuu beenila jilaayay hadaa boqorow ogaaye, ay bixiyo iga badbaadi. Haddaan bogsadan karaysto, sidaan uga booday caashaqa jacaylba, haddaan u gooyo, haddaan intabow faroorto, haddaan baxsanow iraado, aniga barwaaqaba ha iga raacdo.
Wareede, caawa ciidka waxaa noo dheer nasiibka xidigahan, mid codkiisa ku fakada, mid dheeshiisa ku fakada, iyo weliba sidoo kale kuwo maxay tira aqoon nagu soo kordhiyey. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka aan ugu dabaaldegayno munaasabadda Ciidulfadriga. Dhammaantiin ciid wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Haatan waxaan u yeerayaa dabcan haddii aad xay baraarataan bilkhayrna waad arkaysaan. Waxaan ka baqayay inay mikrofoonka igu soo tuurto. Ayaantan waxay bilowday masayr, marka odayga keliya u yeeray. Soo dhawaabale. Bilkhayr, waxaan isdhahaya bahal mikrofoona oo duulaya baa korkaaga ka haday, waa ka badbaada sooma?
Aad iyo aad waa kaa qaliyay.
Ustaad Xaybaro, caawa waxaan rabnaa inaan ku weydiino, fanku wuxuu ku dhisan yahay waxbarid, madadaalin iyo weliba sidoo kale maaweelo. Fanaaniintan aad adigu kowa ka tahay ama aad agaasima u tahay, maxaad fanka Soomaalida kusoo kordhisay?
Marka laga reebo intii hore, intayada dambe waxaanu kusoo kordhinay wax badan. Runtii waxaanu kusoo kordhinay kuwa muuqaalka. Way adkayd xilliyadii hore fanaaniinta naga horreeyey inay muuqaal meelo badan kusoo duubaan, inay dhar badan gashtaanna way yarayd. Hal dhar bay la soo istaagi jireen stageka, laakiin annagu 10 dhar baanu qaadanaa markaan heesoo duubayn.
Annaga ku dhan dharkaa idinka bedelaa intaanu waxaa weeye application heer caalami idinla tagno, taas wax kale ku bedel.
Waa markii hore oo adhab yar baa isticmaali jirteen, laakiin imika wuu suurtogeli waayey. Hadda iminka ugu yaraan shan suuri waxaanu qaadanaa, shan diracoo habluu qaataan iyo shalmado badan, xataa gaari baa loo baahdaa maalinta muuqaal lasoo duubay.
Waa mahadsan tahay Bilkhayr ayaan u gudbi doonaa. Marwo sharaf leh, barnaamijkii hore ee way kulmeen ee maxaa isku keenay waxay ka qirtay marka laga yimaado heesaha ay qaado in ay dadka ama gurigeeda ku ekaato. Hadda waxaa moodaa inay YouTube-kii nala timi ayadoo riwaayad tiraysa maseersan mindi iyo seefsideed. Haye, maxaa soo kordhay?
Hadda tan adigaa banaanka iisoo bixi mo adaa igala ballamay inaan banaanka soo baxo.
Anigu kaa lama ballamina, YouTube-ka iskumaynaan ogeyn mindida iyo seefta ma dhigta.
Mindidii seefta waa wadaa ilaa oo Yuusuf naagta iska daayana waa wadaa.
Weliis dumarkii waa waxa weeyaan sanadahan dambe Waa seeftii iyo mindidii iyo weliba sidoo kale aqoontu aan hadda ku dagaalano intaba waa leena. Haye, maxaa idinka idin qorshaysa?
Runtii horta waxaan dumar samayn annagu maba samayn karnaba, sababtu tahay dumarku waa paradise, waa janno, waa jannadii dunida. Wada si gaara anigu weliba xaaskayga waxaan u bixiyey jannadii dunidaan u bixiyey. Magaceedi baan ka bedelay, inkastoon ka xumaayo da hooyo aabba magaca ula baxeen, haddana waan u quuri waay. Bal khayr waa eray aad u wanaagsan, haddana waxaan is iri bal wax ka sii wanaagsan raadi. Jannadii bay la gashay. Dad badan baa komitiyada soo qoraya istaaqfurunla, markaasaan dhahdaa daaniya Ilaahay waa sugna inaan iyada jeclahay.
Wax wanaagsan weeyaan, janno adduun iyo janno aakhiro labadaba waan kuu rajeynaynaa.
Tolmoon rabay maruntidii caaga tabisidhi haddana tahli waayey, tabisidhi haddana tahli waayey. Wantalamay maxaan kugu taamay? Wantalamay maxaan kugu taamay? Wantalamay maxaan kugu taamay? Wantalamay maxaan kugu taamay? Tur walaaco tashuushka ka rayso.
Taamu helay midkaan tuhanayay, taamu helay midkaan tuhanayay.
Tur walaaco tashuushka ka rayso.
Taamu helay midkaan tuhanayay, taamu helay midkaan tuhanayay.
Turki aadaa maalma ku tooqay, tala maaha toosan ku daayey, tala maaha toosan ku daayey.
Shirqashkadaygiisudka ubax tuuraataananiyey, ubax tuuraataananiyey.
Shub waryaa.
Mar kale waxaa garabkayga taagan Shaadiyo Sharaf, Shaadiyo fanaanad jilaa, hooyo Soomaaliyeed, wax badan ayaad kulansatay. Mar kale ayay farxadii tahay inaad halka soo istaagto. Ciid mubaarak ayaan ku leeyahay.
Mubaarak.
Waayahay Shaadiya, youtuberada Soomaaliyeed ayaad ka mid tahay. YouTube horta ma lacag baad ka samaysaa mise dadkaaga wax ku barta?
Horta YouTube-ka waa laygu bartay, laakiin waa usii bogay, lacagan ka sameeyey.
Kadibna afaarahaasaad ku bartay.
Afaarahaasaa ahaa, saasay u dhacday.
Waayahay, heestaad noo wadaa maxay tahay?
Heesta waxaa horta hees jeceela xaajigayga ugu talagalay, maadaama waxaa iska bareejeynaa noocee bare.
Hay baraa iska bareejeena. Aad iyo aad.
Maasha Allah, heeska ereyada waxaa iskale Abwaan Cawil Cagod oo halka aan ka salaamayo. Laxankana waxaa saaray walaalkay, marna ustaadkayga Cabdi Heelo. Muusikana waxaa tumay walaalkay Mustaf Karaama tumay Mardaadi.
Waa la isugu tegay miya?
Aad.
Riija deexay.
Marwaaseedaha jirkayga, marwaa sadrigiyo laabta, oo waa ruuxiigu samaysan, marwaa saldhigii jacaylka. Marwaaseedaha jirkayga, marwaa sadrigiyo laabta, oo waa ruuxiigu samaysan, marwaa saldhigii jacaylka. Marwaa sumadii dareenka, marwaa sifahayga guusha, sirtayduna waa sirtiisa, saaxiib weeyaani dhowrta.
Oo heestaad noo wadaa maxay tahay?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastay joogaan ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay iidan iideeda samaha nagu gaarsiiyo. Anigana waxaan rabaa inaan Shaadiye iska bareejeeyo.
Alla alla.
Xaajigaygaan hees wadaa haddii Ilaahay maan meeshan ka sideedan.
Nabaashi xaaji iyo xaajiyad.
Haddaynu intaasi uga soo laabanno, haatan waxaa ila taagan Cabdiheelo. Cabdiheelo, ciid wanaagsan, mar kale soo dhawow.
Waan dhowahay. Sheekadoo dhanna waxaan rabaa inaan ka horrey. Weligaa wax 10 yar amba 10 sano kaa weyn weligaa ma jeclaata?
Haa, aniga iyo Ciiltira 10 sanaa kala weyna.
Waad socon kartaa su'aalahaaga daba.
Waa mahadsanta. Aad.
Maadaama uu Ciiltira yahay, Ciiltiraa weyn. Allah hawshiisaa ku asturo. Haye.
Leo Maxamed waa iga socotaa. Waayahay Cabdiheelo, waqtigan la taagan yahay, fanaaniintan quruxda badan, qiimaha badan, caawa masraxa ruxay, ma isleedahay waxaa ku jira qof da'yar ah oo waqtigan fanku u baahan yahay?
Wallaahi horta waxa weeyaan tilmaam hal shaksi oo tilmaama oo la qaato waxay ka dhigan tahay quruxda dhammaantayo. Aniga waxaa laga yaabaa badidooda amba kulligood inaan fanka uga weynahay, laakiin waxaan aad muddo aan u taageersanaa, inkastoo da ahaan yaana odhan macaldaa waa ka weynahay kulligii dhammaantood, waxaan aad u taageeri jiray oon maantana meel ka wada muuqanaa, fanka ha iga yaraato, gabadh walaashay ah, Process Istaahil.
Aad iyo aad.
Waxaana dhacday arooskeedii kolley hadiyaddeeda waa u dira. Allow caan iyo nabad cimrigiinkii u arag. Marka inta kalena dhammaan waa dad shaqeeyey, waa dad taalanti ah, dee qof qof uma soo qaadan karno. Keligeed haddaa soo qaatay, kulli waa soo qaatay ka dhigtahay.
Waa mahadsan tahay Cabdi. Waxaan filayaa sida uu sheegay dhammaantiinba inaad wada istaahil tihiin. Heesta aad caawa noo wado islamarkaasna halkan nagula caweynayso maxay tahay?
Maadaama oon tiimam kala ahayn oo marna la isku daadinayey marna la iska daadinayey, anu waxaan leeyahay baby.
Hadalbaga baby iyo waxaa idin kala baxayaa Cabdiheelo.
Haybadda iyo quruxda siday tahay hufnaanta, haybadda iyo quruxda siday tahay hufnaanta, habloo idil wax dheerto, habloo idil wax dheerte, habloo idil wax dheerto, habloo idil wax dheerte. Hoygaad ku dhalatayba hoodaala dhaqankiyo hiddihiisu toosnaa. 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 Sida daruur hilaacdo hogol gogac la bixisaan isha kugu hayaayo, darankay hagaayaa heegan kuu noqdo baybe kuu heelanadhige.
Waayahay, munaasabadda ciidda awgeed caawa heesaha iyo damaashaadku intuba waa ay badan yihiin. Maxamed Jaballe ayaa mar kale garabkayga taagan. Maxamed, soo dhawow, ciid mubaarak.
Kul caam wa antum bilkhayr. Hees waxaa la dhaho Ha Maqnaato Weligeed.
Ha maqnaato.
Ha Maqnaato Weligeed.
Oo xaggee ha ku maqnaato?
Dee ruux quran ka maarmaayo mahadsan u noqon maayo, nolol maran u joogtaysan uma hoyato meel wacan. Ha maqnaato weligeed. Ereydu waxaa sameeyey saaxiibkay marna walaalkii Liibaan Door, laxanku waa aniga.
Naftu maalma ku mashquushay maslaxada jacaylkaaga, mushkiladan dhammaanaynin muddo badan ku miribeeshay. Naftu maalma ku mashquushay maslaxada jacaylkaaga, mushkiladan dhammaanaynin muddo badan ku miribeeshay. U ammaanay muuqaaga qalbigayga mudan waayay, maaweelo noloshayda Badan u doon doonay. U ammaanay muuqaaga qalbigaygan mudan waayey, maaweelo noloshayda marar badan u doon doonay. Ruux quruunka marmayo maasani u noqon mayo, ruux quruunka marmayo maasani u noqon mayo, nolol muran u joogtaysan uma hoyaato meel wacani amaqnaato weligii, uma hoyaato meel wacani amaqnaato weligii.
Waxaan u yeerayaa Fartuun Maanta iyo Cabdifataax Yare, labadiinaba soo dhawaada.
Kaasaa bedelano. Inaad su'aalaha weyn diloodeen maa naga daysa qalbigii jirkaan ka
Waxaan u maleynayaa soo daahay wax cudurdaar ah inuusan jirin. Cabdifataax, mar kale soo dhawow. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, xaaska oo kaa maqan, caruurtii kaaga tagtay, haddii lagu yidhaahdo fariin u qor, maxaad qori lahayd?
Horta waa su-aal aad u adag hadba, laakiin wadcigay ku taagan tahay hadba siyay noqon kartaa. Ayadoo iga maqan oo kale xaafadda haddii laiga sii tago, horta dadka miyii dhahayo hoosha ma qabsado, hoosheeda dhinaca ka qabsada kow. Marka labaad, fariinta aan u dirayo waxay kaliya ay tahay: xabiib, waa kuu xiis.
Aad iyo aad. Adiga Fartuun, soo dhawow. Haye, adii Cabdifataax, maxaad noo wadaan caawa?
Waxaan wadnaa hees ka mid a heesihii hore.
Xasan Cishqi, mar kale ayaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Ciid mubaarak. Marka hore, maxaad noo wadaa?
Aad iyo aad ay umasantaha walaashay Amaan. Mar kale waxaan hambalya leeyahay ummad Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka iyo dalkaba. Caawa waxaan wadaa hees lagu magacaabo Koobkii Quruxda. Kolley waad dareemi kartaa haddii koobkii la yiraahdo, kolley qof dumar ku socotaa. Heeskani ereyadiis waxaa sameeyey abwaan saaxiibkeya Bulqaas, laxanka waxaa ku laray laxamiisto weyn Liibaan aan leeyahay hambalyo.
Waayahay, gabdhihii caawa halkan looga yeedhayay intooda badan waxay u heesayeen rag doorkii looga baahnaa gabay. Maisleeda heestan waa shaafin doonta?
Aad iyo aad. Waxaa waaye qofkii aa meeshii oo ku ciyaar hadhowtu waxaa waaye cid weydahay malaha. Waa heestan.
Waayahay, Xuseen DJ Dayax iyo bahda farsamada ee ka bacda horeyaasha.
Anoo kuligood haweenka ku nool koonkiyo gayaanka intaan la kulmeen isbaranay ka waayay kalsooni buuxda, kawaayay kalsooni buuxda.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkaan ugu dabaaldegayno munaasabadda ciidda. Wax badan caawa ee fanaaniintu ma kala dhacaan ayaan leenahay. Hadda waxaan rabaa inaan u yeero Ismaaciil Aarka iyo Ayaan Wadani. Soo dhawaada. Dabcan waxaa garbahayga taagan boqoradda qaraamiga iyo libaaxa fanka. Wax badan ayaan isleeyahay caawa daawadayaasha iyo martida halka fadhida intaba waa ay qancin doonaan. Su-aal guud haddii aan idin weydiiyo, fanka ma magac baa laga sameeyaa mise maal?
Wallaahi aniga ra'ligeyga haddii la weydiiyo, fanka maal maahan ee waa magac. Tan kale, ujeedada fanka loo soo galana maahan in hanti laga sameeyo. Fanka waa qurux, waa dhaqankeena qayb ka mid ah.
Waa mahadsantahay Ismaaciil. Haye.
Isla tiyaan ka jawaaba aniguna. Wallaahi adigu maxaa tiri? Mid baa laga sameeya, war labadaba waa laga sameeyaa.
Aad iyo aad intaasu dhaafi mayno. Caawa maxaa noo wadaa labadiina?
Waan iskhilaafnay. Ma jecli yaa, ma jecli, noogu dar.
Inta aan ku dhaafno, quruxdii maalkuna waa idinga muuqataa, magacii iyo quruxdii kalena waa idinga muuqataa. Heestaad noo wadaan maxay tahay, Ismaaciil?
War heesta magaceeda ayaanay.
Waxaan weydiin doonaa Cabdiaskari.
DJ Dayax, bal furo.
Aasaa maaha, saas maaha.
Way.
Heesta magaceeda waqtigoo degdegay iyo barnaamijkoo caawa qabsoomay iyo heestoo habeen hore la sameeyey, waqtigoo degdegay awgeed magaceeda Cabdi Askari aanu dib kala wadaagi doonaa. Waxaa sameeyey heeska Abwaan Cabdiraxmaan Qoslaaye oon aada u salaamayo saaxiibkeeya. Laxanka waxaa saaray Ustaad Cabdullaahi Yarow, musiga waxaa tumay Ustaas Yuusuf Muumin Ibraahim Subxaanyo. Dee annaguna waan qaadaynaa.
Waaya. Dabcan daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka aan ugu dabaaldegayno munaasabadda Ciidulfadriga. Dhammaantiin ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaan u yeedhayaa fanaanad cod macaan, gabadh qurux badan, islamarkaasina ah marwo hooyo Soomaaliyeed. Wax badan baan filayaa caawa markay halkan soo istaagto inay idin qancin doonto, islamarkaasina si gaar ah gabdhaha oo ay u qaado heeso ay sometimes ku dagaalamaan. Princess Stahil, waa ku soo dhaweynaya. Waxaan u malaynayaa qoftii Bilkhayro baangadeeda seeta hore usoo kaxaystay, ayana baangad kale may seeta intaa soo istaaga horta. Baangad waa tagtay soo ma aan soo laabanaya marka. Princess Stahil, walaashay, soo dhawow. Waxaan filayaa waa markii koobaad aynu kulanno, laakiin waxaan daawan jiray heestii Haylo Guursan Gabadh Kale oo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ay noqotay hub ay ku dagaalamaan ama ay mararka qaarkood waxaa weeyaan, walow hadda soo baxeen shirkado soo qora duruucda kusoo qora haylo guursan iyo haylo meeraysan iyo waxyaalo noocaasa. Maxaad heesaha cadhada le u qaadaa? Ma gabdhaha iyo nimankaas isku daraysa?
Gabdhaha nimanka iskuma dirayo, laakiinse waa lagama maarmaan, soo maaha? Adiga xataa way la dareemaysaa, soo maaha?
Aad iyo aad. Anigu waxaan ka mid ahay dadka suugaanta wax ku fahma.
Haylo guursan see u aragtaa adigu?
Wallaahi anigu waxaa u malaynayaa guurkaas mid baanba rabaa inaan ninkeeda ka dhaco.
Waa tahay.
Dee walaal, waatana waxaa la yidhi, mataqaanaa, ninkii wanaagsanaaba naag ba haystee, xaggaan niman kasta odhan haddaa wixiiba bar hore ka dhigateen ya.
Iigu soo celi, maxaa dhada baayo?
Haddii aad tiri haylo guursan hees ka qaaday, caawa ay ku hortaagan tahay gabar rabta inay gabadh ninkeed qaadato, maxaad ka leedahay?
Wallaahi arrinkaas waa lagu degdegay baan lahay, dib ha loogu noqdo. Macnaha nin aad naag ka dhacday nin ku noqon maayo, adna waa lagaa dhacaya.
Fanaaniintaan ka baranay.
Adna waa lagaa dhacaya, ogowtaa, ma ogtahay?
Waxaa islahaa maxay ahayd, waad ku badbaadi doontaa, laakiin dib baan uga laabtay. Boqoradda hadalkeedaan qaatay, kuma jiro.
Waa mahadsantaha, si wanaagsan weeyaan.
Istaahil, caawa maxaad rabtaa inaad halkan nagula ciidid?
Heesta miyaa Dooqtigaag lees la dhaho.
Waa waray, waaba ka daran tahay Dooqdigaagle ayaan sugi doonaa. Haye, heesta ereyadeeda, laxankeeda iyo muusiga isku kala raaci, kadib hore ka gal.
Walaal, heesta ereyadii laxanka banaa iskale, muusigana waxaa iskale Xamaada, farsamadana waa Kaadheeri.
Wax badan ayaan daawan jirnay gabadh ereye iyo laxan loo soo sameeyey. Caawa Istaahil mawjad ayay naga moostay haddaan nahay hablaha Soomaaliyeed.
Qalbiguu dilayaa dooqdigaagle, gabdhuhuu dayacaa dooqdigaagle, qalbiguu dilayaa dooqdigaagle guursan, dooqdigaagle guursan. Qalbiguu dilayaa dooqdigaagle, gabdhuhuu dayacaa dooqdigaagle, qalbiguu dilayaa dooqdigaagle guursan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak hayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan leeyahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii ciidda oo aan ugu talagalnay inay fanaaniinta dalku idinkula caweeyaan ama ay idinkula ciidaan. Waxaan u mahad celinayaa bahda farsamada iyo muuqaalduubidda ee ugu horeeyo Kabacadde iyo tiimkiisa. Anigoo Amaal Qaati ayaa barnaamijka soo saaray, halkana idinka tabinayey. Waxaa xusid mudan oo aanan marnaba ilaawi doonin cashadii macaaneyd, soo dhoweyntii iyo Hotel Sanaag quruxdii aanu kala kulannay. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Waa bahda Cabdi Askari oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.
Halkay arriniga maraysana, halkay arriniga maraysana, balogow haygu dhaafin aramida isuu iga baaldhigo, haygu dhaafin aramida isuu iga baaldhigo. Halkay arriniga maraysana, halkay arriniga maraysana macaan, balogow haygu dhaafin aramida isuu iga baaldhigo, haygu dhaafin aramida isuu iga baaldhigo.
U ammaanay muuqaaga, qalbigaygan mudan waayey, maaweelo noloshayda marar badan u doon doonay.
Naftayda waan ku huri lahaa, hantina ka bixin lahaa, hagarkuma quurin halista igoysiyo halkaa igaga taale. Naftayda waan ku huri lahaa, hantina ka bixin lahaa, hagarkuma quurin halista igoysiyo halkaa igaga taale. Hawadhalisa caashaqaaye igu raac, hadba keenta geeridaye ku hortimaad. Hawadhalisa caashaqaaye igu raac, hadba keenta geeridaye ku hortimaad. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba, midna haybad ma yeeshee ka kaloon lahaynine. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba, midna haybad ma yeeshee ka kaloon lahaynine. Hadhowbay oran lema heesine, laylama hadline, dohurday helay hoobeeyo isoor caashaqa aan heshiine. Hadhowbay oran lema heesine, laylama hadline, dohurday helay hoobeeyo isoor caashaqa aan heshiine.
Dhankayga wan Haweenkuba waxay haybad ku yeeshaan habsamanta guurkee. Meelo loo hubin oo horsada weli looma hadshe, way hawiranta hoobay hanki caashaqa ayu habaabine. Meelo loo hubin oo horsada weli looma hadshe, way hawiranta hoobay hanki caashaqa ayu habaabine.
Hadhowbay odhan lema heesine.
Looma hadshe, way hawiranta
Hoobeyoy sawir caashaqa anishine.
Anigo jareexayo ejikariyo ku badin ciil, inta xumaha kaa jira sodigii jaray shalay. Anigoo jareexayo oo jikaariyo ku badin ciil, inta xumaha kaa jira sodigii jaray shalay. Jacaylkaagan maantiyo jamashadu maxay ii tahay? Jacaylkaaga maantiyo jamashadu maxay ii tahay? Kugu jahwareereja ja jid miyuusan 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 ka bixin. War jacaylkan maantiyo jamashadu maxay ii tahay? Jacaylkaagan maantiyo jamashadu maxay ii tahay? Kugu jahwareereja ja jid miyuusan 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 ka bixin. Jirjiroole baso baso jarba midabya noocya noocyo. Jirjiroole baso baso jarba midabya noocya noocyo. Jamacad biyaa tahay aan cidi ka qalin jabin. Jirjiroole baso baso jarba midabya noocya noocyo. Jirjiroole baso baso jarba midabya noocya noocyo. Jamacad biyaa tahay aan cidi ka qalin jabin.
Intaan sidii lahaa qalbiga suran lahaa, intaan sidii lahaa qalbiga suran lahaa, kasiirshahankayga samir baan ku ilaabay. Intaan sidii lahaa qalbiga suran lahaa, intaan sidii lahaa qalbiga suran lahaa, kasiirshahankayga samir baan ku ilaabay.
Jacayl dhabahaana intaan dhayalmooday, intuu dhinacayga u dhow yahay haatan, andhiiriya dooq ma dhowran karaaye, andhiiriya dooq ma dhowran karaaye. Dhiigaaga haweene ku nool dhulka hooyo, midaan kula dhigo amaan kugu dharasho, ma ay dhalanoo dhabar hooyo maqaade, dhabar hooyo maqaade. Dhiigaaga haweene ku nool dhulka hooyo, midaan kula dhigo amaan kugu dhararsho, ma ay dhalanoo dhabar hooyo maqaade, dhabar hooyo maqaade. Dhoolay maankaas dhalan rogayo, halkaad ka dhaweyd ka dheeraato, idhibay hadalkii idhayi jiraye, idhibay hadalkii idhayi jiraye, idhibay hadalkii idhayi jiraye, idhibay hadalkii idhayi jiraye.
Bilkhayr nafta baaniyay, daweeye bukaanaday, bogiyo boogaha dhayay, Badhaadhay nuujisaay, badhaadhay nuujisaay. Barkamida laabtayda iyo beerkiyo wadnahaygiyey, barkamida laabtayda iyo beerkiyo wadnahaygiyey, badhaadhiyo khayr adduun nasiibku igu beegayey, nasiibku igu beegayey, nasiibku igu beegayey. Barkamida laabtayda iyo beerkiyo wadnahaygiyey, barkamida laabtayda iyo beerkiyo wadnahaygiyey, badhaadhiyo khayr adduun nasiibku igu beegayey, nasiibku igu beegayey, nasiibku igu beegayey. Hablahaada bax dheertaho, boqorada dumar baa taho, hooyadii ku barbaarisiyo bashihii ku koriyeyba, 1100 jeer ammaan mudan, oo ammaan mudan, oo ammaan mudan, 1100 jeer ammaan mudan. Hablahaada bax dheertaho, boqorada dumar baa taho, hooyadii ku barbaarisiyo bashihii ku koriyeyba, 1100 jeer ammaan mudan, oo ammaan mudan, oo ammaan mudan, 1100 jeer ammaan mudan.